Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kalena barnaamijkeena qaybihiis dambe waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta ciwaanada kala duwan sameynayaan ee aan transferka quseynin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid dhigeeda Man City waxay u bandhigeen inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul Niguez, taa bedelkeedana Man City iska soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Ciyaaryahankan Bortuqiiska tan iyo markuu xilli ciyaareedka dabcan soo idlaaday magaciisa suuqa Yurub ma uusan ka dhammaanin. Qaar kamid warbaahinta Ingiriiskana waxay hadalhayaan inuu dabcan ku qanacsaneen doorkiisa garoonka Itixaad, sidoo kalena uu doonaya kooxda Manchester City inuu isaga tago, laguna dara liiska ciyaartooyda Man City ay fasaxeyso. Inkastoo sheekadan official aysan ahayn, laakiin haatan shabakada caanka AS waxay daawaceysaa, sidoo kalena warbixintan soo xigatay jaraa'idka caanka lagu magacaabo The Times, in Atletico Madrid dhigooda Man City ay la soo xiriireen, waxayna u bandhigeen inay qaataan Saul Niguez oo asagana diidan inuu sii joogo garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo pound ama dabcan 70 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa macquule in labadan kooxood ganacsi toos uu dhex maro oo Bernardo Silva lagu wareejiyo Atletico Madrid haddii asaga ogolaansho laga helo, Saul Niguez uu aado kooxda Manchester City. Bernardo Silva kooxda Man City wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017, xilligaasoo kasoo qaateen kooxda AS Monaco, waxayna kusoo qaateen 43.5 milyan oo pound. Ciyaaryahankan teed wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kaalintiisu ka qaata Man City inay ku guuleystaan English Premier League, sidoo kalena ay soo gaaraan kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Marka waxaan sugi doonaa sheekadan haatan dabcan shabakadaha kala duwan daabacayaan haddii xaqiiqa ay noqon doonto iyo haddii warkan uusan nagu soo laaban doon, sababtoo sheekooyinka xanta suuqa Yurub kuwa waxay noqdaan akhbaaraad aan dhiman oo mar walba taagan soo laalaabtaan, kuwana dabcan waxay ku egyihiin 24 saac. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka qodobkan ku aadan in Saul Niguez iyo Bernardo Silva isdhaafsanaya, codsigan uu ka imaaday dhanka kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, ninkii ahaa Hakan Calhanoglu, ciyaaryahankan Turkishka, waxaa lale ugu dambeyntii maankiisu bedel rabaa, waxayna u badantay inuu sii joogi doono garoonka San Siro, kooxda Milan contract cusub uu dabcan ka aqbali doono. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan qandaraaska Milan kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka bishan Juun. Milan waxay u bandhigeen sanadka inuu qaato ninkan 4 milyan oo euro, 5 sano contract qalin ku duugo. Sidoo kaletana kooxda haddii uu guulo gaarsiiyo ama dabcan goolal dhaliyo ama kulamo badan oo ciyaar la siin doono lacago gurno dheeraade. Turkishkan wuu saluugay lacagtan, kooxo kala duwan la soo xiriireen, wuxuuna dalbanayay dabcan 8 milyan oo euro iyo ka badan, laakiin dhammaan kooxihii Yurub wuu ka waayay lacagahaas, haba ugu horeysa Juventus, Liverpool, Chelsea, Barcelona, Arsenal iyo naadiyo kala duwan ciyaaraankan la soo xiriireen, lacagaha uu dalbaday wuu ka heli waayay. Hal meel keliya Hakan Calhanoglu lacagtaas ka helaya, sida haatan La Gazzetta Sportiva daabaceyso, waa inuu ku biiraa kooxda Al Duhail ee reer Qatar ah, naadigana u ballan qaadeen in ka badan 10 milyan oo euro. Laakiin Hakan ma rabo, asagoo 27 jir ah, xilligan isaga tagay qaaradda Yurub oo uu aada dhankaasi dabcan Middle Eastiga ama Bariga Dhexe oo uu ku biiray kooxda Qadariga ah ee lagu magacaabo Al Duhail. Sidaa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay haatan maankiisu bedel rabaa, Milan contract cusub u saxiixi doonaa, wuxuuna diyaar u yahay xilli ciyaareedka nagu soo foolle inuu Rossoneri kala qayb qaatay UEFA Champions League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Granit Xhaka waa lagu kala bixi rabaa, wuxuuna si rasmi ugu biirayaa kooxda kubadda cagta Roma kadib markii Roma sare u qaadeen lacagaha ciyaaraankan ay ku doonayaan. Arsenal waxay duldhigeen Swisskan qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Roma waxaa laga diiday 15 milyan oo euro, laakiin haatan Roma waxay bixinayaan 17 milyan oo euro. 3-da milyan gadaal ayay ka bixin doonaan hadba guulaha u gaarsiiyey Granit Xhaka, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Ciyaaryahankan kooxda Roma heshiiska shaqsiga hore ula gaaray, 4 sano contract uu saxiixi doonaa, sanadkan wuxuu ka qaadan doonaa 4 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ogaatay. Ciyaaryahankan kubadda ku dagaalama waxaa taageero oo macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho oo kooxda Roma dhowaan la wareegay. Sidaa darteed Jose Mourinho saxiixiisa koowaad waxaa noqon doona ugu muhiimsan xagaagan Granit Xhaka oo uu dabcan English Premier League ka keenayo, dhankaasi Italian Serie A u geyn doonaa. Dhinaca Arsenal waxaa leeyahay dabcan Xhaka bedelkiisa waxaa geli doono ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo ay kala heshiiyeen kooxda Wolves, qiimaha dabcan ciyaaryahankaas ku qaadan doonaan oo gaaray ku dhawaad 40 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay Granit Xhaka si official kooxda Roma ugu biiraa maalmaha nagu soo fool leh, sida Calcio Mercato ay daawaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sportska aan soo qaadan kara dhinaca transfer waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe. Wuxuu sheegay weeraryahanka Paris Saint-Germain markuu koobka Euro soo idlaado inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa, kadibna isla go'aamin doonaan mustaqbalkiisa ciyaareed. Weeraryahankan Faransiiska wuxuu leeyahay wax culeys ima saarno, inkastoo qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsan yahay oo dabcan uu ku egyahay 30-ka Juun 2022. Haddana haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee Faransiiska, haba ugu horeysa France Football, waxay daabacaysaa in dabcan Kylian Mbappe si xasilooni ku Yuurada kala qayb qaadan doono markuu soo ilaada kadibna maamulka Paris uu la fariisan doono. Waxayna u badan tahay ciyaaryahankan contract cusub inuu saxiixi doono, sababta madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khaliif wuxuu ka dhawaajiyey in Mbappe kooxdan si bilaash inuusan kaga tegi doono xagaaga nagu soo fool leh, xagaagan aysan iibin doonin. Dabcan wixii hadalkaas ka soo haran waxay ka dhigan tahay Kylian Mbappe contract cusub uu saxiixi doonaa, wuxuuna mari doonaa wadadii uu maray saaxiibkiisa Neymar Junior oo mar dhexdaas saxiixay heshiis gaaraya June 2026. Marka Mbappe wuxuu leeyahay Yuurada si degan aan ku ciyaari doonaa, markuu Yuuradii ilaada kadib ayaan la kulmi doonaa madaxweyne Nasser Al Khalifa, waxaan isla meel dhigi doonaa mustaqbalkayga ciyaareed. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, qodobada kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool ayaa markaa la sheegay inay dabcan bacsanayaan ciyaaryahanka Roma qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, sida haatan shabakada caanka The Mirror ay daabaceyso. Ciyaaryahankan teed wanaagsan kooxda Liverpool waxay ka gudbiyeen dalab lacageed oo gaaraya 25.8 milyan oo pound, ku dhawaad 30 milyan oo euro, wuxuuna tababara Klopp u arkaa bedel rasmi u noqon kara ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, qiimo ahaanna uu ka jaban yahay ciyaartooyda Liverpool ee baadi goobaysay haba ugu horeeya Youri Tielemans oo ku dhawaad dabcan 70 milyan oo euro kooxda Leicester ee duldhigan. Pellegrini xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Roma si weyn uu kaga dhex muuqday, asigoo 11 gool dhaliyay, 9 caawinna sameeyay. Sidaa darteed weerarka Liverpool si fiican uu caawin karaa 24 jirkan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qamada, kooxda Roma gorgortan badan ma gelin karaan, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ama June 2022, si bilaash kaga tegi doonaa, sida haatan shabakada Corriere dello Sport warbixintan dabcan ay gadaal kaga dareysay, maadaama ninkan qandaraaska 12 bilood ka harsan yahay kooxda Roma ma sii ceshan karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Chelsea waxaa loo sheegay qiimaha ay ku heli karaan ciyaaryahanka Jarmalka 28 jirka eh garbaha ka duulo, sidoo kale tan u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, waa xidiga lagu magacaabo Jonas Hofmann. Sida haatan shabakada Sport Bild ay daabaceyso, Borussia Mönchengladbach waxay ku doonaysaa Jonas Hofmann oo garbaha qadka dhexe ka ciyaara qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro ama ku dhawaad 34 milyan oo pound. Sida la ogaaday, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu doonaya isaga tagay kooxda Borussia Mönchengladbach. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Bundesliga Jarmalka wuxuu ka dhaliyay lix gool, sidoo kalena 11 caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah naadiga Southampton waxay diyaar u yihiin kooxda Liverpool toos inay kaga iibsadaan ciyaaryahanka Jabaaniiska amaada kaga soo qaateen xilli ciyaareedka hore markuu kala barmaray, waa ninka lagu magacaabo Takuma Minamino. Tababara Klopp xitaa waxaa la sheegay diyaar u yahay inuu ka iibiyo kooxda Saints. Liverpool waxay ku doonaan ciyaaryahankan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound, iyagoo marka hore dabcan kooxda Salzburg kaga soo qaateen qiimo lacageed oo gaaraya 7 milyan oo pound. Marka Takuma Minamino garoonka Anfield kuma soo laaban doono siday u badan tahay xagaagan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan haatan waxay mar labaad la hadleen Real Madrid, waxayna kala heshiiyeen qaabkay kusii haysan doonaan Brahima Diaz. Milan waxaa loo ogolaanayaa 12 bilood dheeraad amaah inay ku haystaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada wuxuu u ciyaaray 27 kulan isku wadataa, asigoo Milan ka caabiyey qaybihii ugu dambeeyay inay kooxdan UEFA Champions League usoo baxaan oo ay kaalinta labaad ku dhameystaan. Sida haatan shabakada Milan News ee daabaceysa, kooxda Rossoneri waxaa loo ogolaaday xilli ciyaareedka dambe ciyaaraanka inay ku haystaan ama sidoo kaletana markuu soo idlaa seasonka dambe kooxda Milan waxay ku iibsan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya ama u dhexeeya 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Kani waa 21 jir, waa Brahima Diaz, qandaraas dheer uu kula jiraa kooxda Real Madrid kaas oo ku eg June 2025. Marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la siiyey chance kale oo dabcan kooxda Rossoneri kaga sii mid ahaan karo, maadaama xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada amaah uu kula joogo. Sida guudna markii laisku daro dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada wuxuu ciyaaray Brahima Diaz 39 kulan, wuxuu dhaliyay 7 gool, afar caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo. Hadda si layaab leh waxaa la sheegay wuxuu wadaxaajood ula bilaabay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, asigoo geli doona booskii uu baneeyey macalinka lagu magacaabo Roy Hodgson. 24 saac ka hor, 47 jirkan Portugiiska waxaa interview ama wareysi la yeesheen kooxda kubadda cagta Everton. Wareysigaas weli jawaab ma uusan ka helin, laakiin haatan shabakad Telegraph waxay daabacaysaa kooxda Crystal Palace la soo xiriirtay, wareysi kale uu galay. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay marka Nuno Espirito Santo dhulka ma dhacayo, ama Crystal Palace uu qaban doonaa ama wuxuu qaban doonaa kooxda Everton. Waxaa la leeyahay haddii dabcan kooxda Everton uu qabto Crystal Palace, dooqa labaad waxaa u ah Frank Lampard, macalinkii hore ee Chelsea, oo loo dhiibi doono shaqada garoonka lagu magacaabo Selhurst Park. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadano qodobada kale sportiska ee ciwaanada sameynaya. Waxaa qaybkee waan ka xunnahay Donny van de Beek, ciyaaryahanka Manchester United khadka dhexe kaga ciyaara, dhaawac soo gaaray awgeed tartanka Yuurada qayb kama noqon doono, sida uu xaqiijiyey tababaraha xulka Holland ninka lagu magacaabo Frank de Boer. Saa darteed nasiib darro Donny van de Beek niya jabka kusii badanaya. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Manchester United inta badan kursiga keedkay ku hayeen oo kulmo badan ma uusan ciyaarin. Waxaa la islahaa Yuurada iyo dabcan isaga dhaqi doona niyajabkii soo gaaray, laakiin hadda waxaa la dhaawac soo gaaray awgeed Yuurada qayb kama noqon karo. Ciyaaryahankan 24 jirka ah xulka Holland wuxuu u ciyaaray 19 kulan, laakiin nasiib dara hadda qayb kama noqon doono ciyaartooyda xulka Holland ee Euro 2020 ciyaarayaan. Hollandeeskana kulankooda ugu soo horay waxay wajahaan xulka Ukraine oo Hadda nagu soo foolay 13-ka Juun. Kulankooda xiga 17-da Juun waxay la ciyaareen xulka Austria. Kulankooda ugu dambeeyana waxay la ciyaareen xulka kubadda cagta Waqooyiga Macedonia 21-ka bishan Juun. Dhammaan kulamadaas xulka Holland waxay ku ciyaari doonaan garoonkooda caanka ah Johan Cruyff Arena oo ku yaal dhankaasi magaalada Amsterdam. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay taxliil ku sameysay oo ay dabcan u kuurgashay koobka Yuurada Jimcadan bilaaban doono iyo sidoo kale Copa America oo Sabdiga nagu soo fool la bilaaban doono. Iyo dabcan waxay sameeyeen labadan tartan xidigaha ugu tayada wanaagsan ka qayb qaadanaya xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad ugu bandhiga fiicnaayeen. Waxay ka sameeyeen laba line up oo waxay dhaheen marka caalamka ka dhan ama shabakadan dad ku xirna waxay dhaheen labadan line up kee wanaagsan doorta. Waxayna u kala bixiyeen 11-ka xidig ee Yuurada ugu fiican iyo 11-ka xidig ee ugu fiican ee Copa America ka qayb qaadanayaan. Bal marka koowaad aan fiirino shabakada Marca 11-ka xidig ee soo xuleen ee Yuurada ka qayb qaadanayaan. Goolhaye waxay ka dhigeen Courtois oo dabcan Atletico Madrid u qaaday La Liga Spain. Daafacyada waxay ka dhigeen Ruben Dias oo Manchester City Premier League kula guuleystay, sidoo kaletana Portuguese ah David Alaba, Austria dabcan u ciyaaray, FC Bayern Munich xilli ciyaareedkii dhawaa Bundesliga Jarmal kula guuleystay laakiin Real Madrid haatan imaaday, iyo Antonio Rudiger oo kooxda Chelsea kula guuleystay UEFA Champions League, Jarmalkana ka tirsan. Qadka dhexe waxay ka dhigeen N'Golo Kante aan ogeyn wacdarihii uu dhigay Chelsea Champions League u qaaday, iyo dabcan injineerka Toni Kroos oo u ciyaaray Real Madrid iyo xulka Jarmalka. Waxaa kaloo qadka dhexe ku jiraan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, hogaamiyaha Belgiumka. Sidoo kale dhankaasi Holland waxay kasoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong, ciyaaryahankan dabcan bandhiga fiican ka tirsan Barcelona. Dhanka weerarka waxay ka dhigeen Robert Lewandowski oo dabcan gool dhalinta Bundesliga Jarmalka score ku qaaday, Cristiano Ronaldo ku guuleystay gool dhalinta Italian Serie A, iyo Kylian Mbappe oo dabcan xulka Faransiiska hogaaminaya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka xulalka ugu awooda badan Yurub ayay kasoo xusheen ciyaartoyda ugu bandhiga fiican. Aragtidiina ka dhiib. Sidoo kale markii aan firno tiimka Copa America, goolhaye waxaa looga dhigay Alisson Becker oo Liverpool ka tirsan oo Brazilian ah. Daafacyada waa Marquinhos oo Brazil u ciyaaray Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxaa ka garab ciyaarayaan dhanka daafaca Davinson Sanchez oo Colombiano u ciyaaray Spurs, iyo sidoo kale daafaca tayada wanaagsan Jimenez oo Atletico Madrid iyo xulka Uruguay u ciyaaro. Dhanka qadka dhexe markii aan firino, Casemiro nambarka lixaad ka ciyaarayo oo Real Madrid iyo dabcan u ciyaaro xulka Brazil. Waxaa dabcan ku lamaanaysan labada garbood kale ah Juan Cuadrado, Colombia Juventus ah, iyo Angel Di Maria, Argentina iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Dhanka markii aan firino dabcan waxaa la sameeyay formation ee weerarka afari ah. Messi nambarka 10aad ka ciyaarayo, waxaa ka horeeya dabcan Lautaro Martinez oo dabcan Inter Milan Argentinas ah, Neymar Junior Brazil iyo Paris Saint-Germain ah, iyo Luis Suarez oo Uruguay Atletico Madrid. Aragtidiina ka dhiibta labadan shax hadday iska hor imaadaan, shaxda Yurub matalaysa iyo sidoo kale shaxda dabcan Copa America ama dhankaasi Koonfur America matalaysa, yaa awood badan? Kolley meeshan xidigo waaweyn ayaa ka muuqdaan oo ay shabakada Marca soo xulatay. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.